Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn dalal hor leh oo ku biiray safka taageersan aqoonsiga Somaliland. Maxaa ka jira in si deg dega loogu dhawaaqayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey? Xogaha xasaasiga ee hadda la helayo, wararka aynu helnay, akhbaaraadka kala duwan ee soo ifbaxaya iyo dalalkan dhowrka ah ee la ogaaday ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faalada ama commentiga ah inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Ilaa iyo saddex dowladood ayaa la ogaaday inay ku biireen safka hore dowladaha ka shaqeynaya tallaabooyinka waaweyn ee loo qaadayo aqoonsiga Somaliland ee waqtiyadii ugu dambeeyey si dardarle ku socday, iyada oo la ogaaday hadda in ku dhawaaqista go-aanka arrimahan la xiriira ay ka shaqeynayaan dhinacyo kala duwan, taasi oo meesha ka saartay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee cadowga Somaliland ay kaga faa'iideysanayeen tallaabooyinka socda. Macluumaadka aynu helnay iyo xogaha xasaasiga ah ee la xiriira tallaabooyinkan ayaa muujinaya in sare loo qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee diiradda lagu saarayo isla arrimahan, waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in sare loo qaadayo fursadaha waaweyn ee dahabiga ay horyaala Somaliland, taasi oo dalalka caalamka hadda ay ka faa'iideysanayaan, iyada oo dhowr dowladood ay durbaba ka shaqeeyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, waxaana ay diiradda saareen soo afjarista qorshayaasha waaweyn ee aadka u culus iyo macluumaadka la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan, iyada oo la ogaaday durbaba inay socdaan dowlado waaweyn oo ka shaqeynaya arrimahaasi. Waxaana dowladaha sida gaarka hadda ugu soo biiray safka hore la rumaysan yahay inay hogaaminayaan Itoobiya iyo dowlado kale, waxaana ay yihiin kuwo si dardarla ku socda, tallaabooyin horlana u qaaday go-aanka aqoonsiga Somaliland. Dowladda Ingiriiska ama boqortooyada UK ayaa iyana qeyb ka ahayd kuwa ka ololeynayay qorshahaasi, si weyn ah saameyn ugu yeeshay kadib markii la ogaaday in xildhibaana ka tirsan golaha muhiimka ah ee UK ay qeyb ka ahaayeen kuwa u ololeynayay in Somaliland lagu dhawaaqo aqoonsigeeda, weliba si deg deg ah, iyada oo loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa. Macluumaadkan ayaana muujinaya kuwa dardar gelinaya qorshayaashii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira iyo go-aanada aadka u culus ee lagu dhawaaqayo xilli kasta, taasi oo muujin doonta inay qeyb ka noqon doonaan dhacdooyinka waaweyn ee diiradda lagu saarayo isla arrimahani.
Waxaa durbaba dalalkii caalamka ama dunida hadalhayn xoogan ka dhaliyey tallaabada cadaadiska ah ee lagu dardargelinayo sidii aqoonsiga Somaliland uu u noqon lahaa midka ugu sarreeya iyo mowduucyada aadka u xoogan ee socday, iyada oo mar kale ay ku dhawaaqi karaan dhinacyadii tallaabooyinkan la xiriiray dhacdooyinka waaweyn ee taagnaa ee diiradda la saarayay ayaa mar kale sidoo kale waxa ay muujiyeen in ay yihiin xukuumadda Somaliland doorkooda kuwa ka qayb qaadanaya. Dowladaha arrinkan ka shaqeynaya ayaa la ogaaday inay kusoo biireen kuwo kale oo hor leh, waxaana ay mar kale diiradda saarayaan sidii tallaabooyinkaasi loo dardargelin lahaa, qorshahana uu u noqon lahaa mid ay ku mideysan yihiin dowlado kale oo dheeraada kuna soo biiray safka hore qorshaha dowladaha sida gaarka uga howlan tallaabooyinka xasaasiga ah ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay dunida markaasi kaga yaabsanayso, iyada oo la qaadayo tallaabooyin aada xasaasi u ah ayaa haddana waxay muujinayaan dhaqdhaqaaqyadani in inta aan la gudagelin dagaalka saddexaad ee dunida oo cabsi badan hadda laga qabo in uu dhinac u dhici doono tallaabada aqoonsiga Somaliland, mowduucyada waaweyn ee taagan iyo qorshayaasha la xiriira tallaabooyinka dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan ka dhashay, iyada oo ay haddaba ku dhawaaqayaan dhinacyadan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aqoonsiga la xiriira. Ciro ayaa horey kulamo ula qaatay safiiro ka socda dalalka caalamka, sida safiirka dalka Qatar, kan Turkiga iyo safiiro kale oo Mareykanka, Norway iyo ay ku jiraan safiirka Imaaraadka, waxaana dhammaantood uu kala hadlay tallaabooyinka aqoonsiga la xiriira Iyo sidoo kale waxa ay Israel u horseeday Somaliland ee aqoonsigaasi ku xeendaaban, qorshaha xukuumadda u degsan iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aankooda kama dambaysta ah lagu lifaaqayo, iyadoo ay suurtagal tahay in lagu dhawaaqi karo mar kale tallaabooyin waaweyn iyo go-aano aada u culus oo dhaqangelin kara dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee qorshaha aadka u xoogan ee dhinacyadani ay ku howlanayeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Weliba tallaabooyinkan ayaa ah kuwa uga hadalheynta badan ee sida deg dega ah lagu dhaqangelin karo, iyadoo oo qorshe culus hadda ay xukuumadda Somaliland ka leedahay arrimahan.
Waxaa xukuumadda Ciro ay si rasmiya markani kaga adkaatay cadowgii Somaliland oo waqtiyadii ugu dambeeyey loolana culus ay kula jireen, iyada oo loolankii ugu weynaa ee cadowga lala galay ugu dambeyn noqday mid ay kaga adkaadeen, wejigabax siyaasadeed oo weynna ay la kulmeen cadowgii Somaliland. Waxaa jabhadihii la diyaarinayay iyo sidoo kale xubnihii hogaaminayay qorshayaasha ka dhanka ah xukuumadda Ciro ay dhammaantoodba noqdeen kuwa ku fashilmay kuna jabay duulaankii ay Somaliland u qorsheynayeen, iyada oo taasi ay muujinaysa hadda in ay xoogan yihiin dadaalada lagu doonayo qorshaha aadka u culus ee tallaabooyinka kala duwan loo qaadayo. Somaliland waxay hadda qeyb weyn ka tahay dhinacyada loo qorsheynayo in go-aanadii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa ay ka hirgeliyaan xukuumadaha ishaysta ama markaasi dhinacyada aadka ee u loolamaya. Qorshaha ugu weyn ee hadda la dardargelinayo inay suurtagal tahay inay dhaqan gasho waa in xukuumadda Ciro ay si toosa ay heshiisyo caalamiya ula gasho dhinacyada ay dooneyso. Jabuuti ayaana la rumaysan yahay inay tahay dowlad markii hore loolan culus kula jirtay xukuumadda Ciro, balse ugu dambeyn isdhiibtay. Dadaalo ay waday iyo qorshayaal aada halis u ahaa oo socdana dhammaantood waxay noqdeen kuwa kusoo dhammaaday wejigabax siyaasadeed. Xukuumadda Jabuuti oo hadda wajahaysa culeysaad gudaheeda ah ayaana ka baxday loolankii ay ku jirtay iyo dhaqdhaqaaqyadii ay wadeen, taasi oo guud ahaanba meesha ka saartay wax kasta oo horey u jiray iyo dhaqdhaqaaq walba oo markaasi cadowga gudaha iyo jabhadaha la abaabulayay garab siinayay, iyadoo oo Qaramada Midoobey lasoo warinaya hadda inay ku qasabtay dhinacyada kale ee go-aanada halista ah qaatay iyo sidoo kale dhinacyada soo raacayay Somaliland xukuumadeeda in faragelin gudaha looga sameeyo ka digtoonaadaan, oo digniintii ugu dambeysay iyo fariin culus oo ka timid Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa la sheegay inay gaartay dhinacyadaasi oo aada loogu hanjabay. Dowladda Turkiga ayaa qaaday mid ka mid ah qorshayaasheedii ugu waaweynaa oo ay tallaabo deg deg ah ka dhigtay, taasi oo muujinaysa in tallaabadii ugu cuslaa hadday u qaaday go-aanada deegaanada Somaliland ka imaanaya. Qorshahan ayaana ah mid saacadihii ugu dambeeyay aada u xooganaa, waxaana mar kale ay ku adkeysanayaan Turkigu sidii ay deegaanada Somaliland qorshahooda gaarka ah ay ka leeyihiin ay usii adkeyn lahaayeen. Xogaha hadda aynu helayno ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo ay aada u xoogan yihiin sidoo kale qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan sida gaarka ah loola xiriirinayo, iyada oo ay Turkigu saldhiggii weynaa ee ku yaalay Berbera, horeyna Imaaraadku ay u maamulayeen, ay markaasi damacsan yihiin in si toosa Ciro uu ugu saxiixo, iyada oo hadda ay muujinayaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa dhacdooyinkan si gaar ah hadda ay Turkigu u qaaday. Dowladda Turkiga waxa ay diyaarado dagaal iyo sidoo kale saanad military u ballan qaaday inay siineyso xukuumadda Ciro, waana mid ka mid a heshiisyadii dhowaan la galay oo muujinaya in si gaara loo qaadayo dardargelinta tallaabooyinkaasi iyo qorshaha arrimahaasi la xiriira oo weliba aada u adkaa, iyada oo dhowrkii maalin ee ugu dambeysay ay hadalhayntu ahayd mid xoogan, dhinacyaduna ay doonayeen in go-aankaasi lagu kala adkaado. Qorshaha ugu weyn ee Turkigu uu u qaadaya tallaabooyinkan ayaana lagu sheegay inay tahay in uu rajo badani ka leeyahay saldhiggii Berbera iyo sidoo kale dekadaasi, waxaana taa ay markaasi muujinaysaa in ay xoojinayso si deg deg ah qorshaha Turkiga ee deegaanada waqooyiga dhaca ama markaasi Somaliland deegaana ka tirsan
Oo ay aada hadda ugu loolamayaan dowladihii caalamka, si gaara Turkigu qorshihiisa ugu weyn hadda waxau yahay sidii uu halkaasi ku gaari lahaa, waxaana uu xoojiyey tallaabooyinka uu u qaadayo deegaanadaasi. Qaramada Midoobey ayaa qaaday mid ka mid a tallaabooyinkeedii ugu waaweynaa ama go-aanadii ugu cuslaa, iyada oo si rasmiya loo ogaaday in Qaramada Midoobey markani ay gaarayso go-aankii ugu cuslaa oo ah tallaabada la xiriirta aqoonsiga Somaliland iyo mowduuca sida gaarka ah oo la xiriirinaya qorshayaasha kala duwan. Waxaana taasi ay si gaar ah ay u muujinaysaa in la kordhiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii waaweynaa ee maalmihii ugu dambeeyey si deg deg ah ay dhinacyadu ay u gaarayeen. Qorshaha arrimahan la xiriira iyo sidoo kale tallaabada aqoonsiga Somaliland ee Qaramada Midoobey ay ku adkeysatay mar kale ayaa ah midda ugu weyn ee hadda taagan, waxaana mowduucyadii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah loogaga jawaabayay waqtiyadii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo aada u xooganaa, iyada oo mar kale ay hadda wararka la helayo muujinayaan inay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo qorshaha aadka u culus ee lagu taageerayo qarannimada Somaliland, isaga oo Ciro uu helay mid ka mid ah taageeradii ugu weyneed kadib dhinacyadan oo heshiis rasmiya ka gaaray go-aanadii ugu cuslaa ee arrimahan la xiriira. Waxaa si gaar ah hadda usoo ifbaxaya warar kala duwan, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira iyo mowduucyada kama dambaysta ah ee sida gaarka ah ay Qaramada Midoobay uga gaarayso go-aankeedii ugu dambeeyey. Waxaana qorshahani uu yahay midkii ugu cuslaa ee aada weliba u xoojinayay tallaabooyinka ay qaadayaan, iyada oo ay hadda rumaysan yihiin dhinacyadan sidii markaasi go-aanka rasmiga ah ee horey loo gaaray iyo mowqifyada waaweyn loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa qorshaha gaarka ah ee ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey iyo mowduucyadii waaweynaa ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, oo aada loo xoojinayay inay yihiin kuwa suurto gelinaya qorshayaal kala duwan, si gaarana ay hadda markaasi uga adkeysanayaan dhinacyadani, iyada oo Qaramada Midoobay ay mar kale go-aanka ay gaartay ay kusii adkeysatay. Waqtiyadii ugu dambeeyna waxay muujinayeen tallaabooyinka ay qaadaysay kuwa aada u xooganaa. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay markan ku dhiiratay qaadista go-aankeedii ugu dambeeyey, kaa oo la sheegay inuu yahay mid si gaara u farxad gelin doona xukuumadda Ciro iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland. Qorshahan Imaaraadku uu soo dadejiyey ayaa ah midka sida rasmiga uga dhaqangeli doona deegaanada Somaliland haddii ay sii kordhaan tallaabooyinka waaweyn ee hadda Imaaraadku u qaaday, waxaana tallaabadan ay tahay tii ugu dambeysay oo si rasmi ah uu ugu taageerayo go-aanada ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Waxa ay Somaliland helaysaa mid ka mid ah garbaha siyaasadeed ee aadka u xoogan, iyada oo ay xoogeysanayaan marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee taagan iyo mowduucyada arrimahan la xiriira, si gaarana u quseeya tallaabooyinka kama dambaysta ah ee go-aanka rasmiga ah lagu gaarayo. Imaaraadku waxa uu horay khilaaf soo kala dhex galay iyo xiriirkoodii uu u xumaaday dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh. Markaasi wixii ka dambeeyey waxaa aada u xooganaa xiriirka Imaaraadka iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaana Imaaraadku ay ku celceliyeen tiro dhowr jeera in aysan jari doonin xiriirka kala dhexeeya Somaliland wax kasta oo yimaada, taasi oo rajo badan u abuurtay deegaanada Somaliland ama ka abuurtay halkaasi. Saldhigyadii ay Imaaraadku ku lahaayeenna waxay ahaayeen kuwo aanan albaabada loo laabin, oo waxa ay Imaaraadku kasii wadeen deegaanada Somaliland taageerada ay xukuumadda siinayaan, haddii ay noqon lahayd qalabeynta ciidanka, siinta hubka, saadka military.